Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubbo Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka holcaya gobolkaasi Amxaarada, jabhadda Oromada oo dhankeeda weeraro xoogan ku qaaday ciidamada dowladda, iyo weliba hogaamiyaha TPLF oo mar kale fariin hanjabaad ah u diray Reedha. Qodobada iyo kuwo kaloo dahsoon ayaan faaqidii doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kula wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray war murtiyeed la xiriira shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaaciyey in dib la isugu soo laaban doono shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa dib la isugu soo laaban doonaa 26-ka bishani Oktoobar, iyadoo ka horna ay sii socon doonaan wadatashiyo madaxda, sida lagu shaaciyey qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa lagu yidhi: shirka golaha wadatashiga qaran oo si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho labadii bishan ayaa weli sii wada wadatashiyada ku saabsan dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, shirkani oo madaxda qaranku ay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaana dagaalka kooxda Al-Shabaab, dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha, ayaa waxaa sii socon doona wadatashiyada madaxda, iyadoo oo dib la isugu soo laaban doono 26-ka bishani Oktoobar. Qoraalkani kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli la filayay inay madaxda soo saaraan warmurtiyeedka shirka, maadaama uu horey u sheegay ra-iisul wasaare Xamse inuu si habsami leh shirkaasi u socdo oo bilowday horaantii bishan. Shirkani ayaa wajahaya caqabado xoogan kadib markii la isku mari waayey qodobo gaar ah, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in la sameeyo muddo kororsi si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna ku adkaystay in Jubbaland uu ku qabsanayo doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna war ka soo saaray shirka fashilmay ee u socday golaha wadatashiga qaran ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana uu sheegay inuu fashilmay, isagoo arrintaasi ku tilmaamay fashil siyaasadeed haysta dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu qorshe halis ah xukunka kusii joogaya damacsan yahay, sida uu sheegay Farmaajo. Qoraal galabta kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu hakad galay, islamarkaana uu dib u furmi doono 26-ka bishani. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe horey uga baxay shirka, halka Siciidanina uu mar hore xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray Farmaajo: shirkii uga socday Muqdisho hogaanka dalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inuu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan waa mid niyajab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubanti la-aan siyaasadeedna ka abuureysa dalka. Dowlad goboleedyadana laga hortaagan yahay inay qabsadaan doorashooyin iyada oo la dhaafinayo wakhtigoodii dastuuriga ahaa. Laalidda dastuurkii heshiiska lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifa aan waafaqsaneyn sharciga waxa ay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray Farmaajo. Mar kale waxaan adkeynaynaa, ayuu yidhi, baaqyadii aan horey ugu soo jeedinay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ee ku saabsaneed inuu kusoo laabto xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadkiisa qaran ee kaga aadan hirgelinta hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, midda amni iyo dhaqaale ee maanta ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu ku yiri qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana uu raaciyey: natiijo la-aanta madasha qaranka oo madaxdii dowlad goboleedyadu sii kala qaybinaysa waxa ay ifafaale aan wanaagsanayn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalkeena. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada heer federaal inay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimadeena curdunka.
Ugu dambeyntiina, hirgelinta doorashooyinka qaran iyo gleelidda guddiyada ka shaqeeya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas-uuliyad wadareed u wada taalla shacabka, dowladda iyo hormuudka siyaasadda Soomaaliyeed, heer dal, heer dowlad gobole, heer dal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasi daraaddeedna cid gaar ah laga aqbali maayo inay ku jaangoyso danaheeda gaarka, ayuu ku gunaanaday qoraalka uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka iyo Jabuuti haddaan aadnana, dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo la xiriira quwadka dhalinta cadceedda. Jabuuti iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iyo qandaraas heerkiisu sarreeya oo ku saabsan dhismaha xarun quwadda laga dhaliyo cadceedda, taas oo cabirkeedu dhan yahay 276 kilowatt, lagana dhisayo Jabuuti. Heshiiskani oo lagu kala saxiixday shir fogaan arag ah ayaa waxa uu noqonayaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday iskaashiga u dhexeeya labadaasi dal. Mashruuca oo ay hirgelinayso islamarkaana maalgelinaysa Masar ayaa waxaa la doonaya in xarunta quwaddani laga sameeyo gudaha magaalada Jabuuti. Wuxuu sidoo kale ka turjumayaa sida ay labada dal xoogga u saarayaan in xal loo helo tamarta la cusboonaysiin karo, loogana faa'iideysan karo khibradaha ay Masar u leedahay horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo. Heshiiskani ayaa waxaa Masar u saxiixay wasiirka korontada iyo tamarta la cusboonaysiin karo Maxamuud Ismaat iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Jabuuti Yonis Cali Guuleed. Ismaat ayaa ku dheeraaday xiriirka qotada dheer ee Masar iyo Jabuuti, isagoo oo sheegay in labada dal ay ka dhexeyso taariikh soo jireen ah. Waxa uu intaasi ku daray in Masar ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga, iyada oo ay la wadaagi doonto Jabuuti khibradeeda tamarta la cusboonaysiin karo iyo barnaamijyo tababara oo daboola baahiyaha Jabuuti. Waxa uu wasiirku xoojiyey sida ay Masar uga go-an tahay taageerada qorshayaasha horumarineed ee dalkaasi Jabuuti. Wasiir Guuleed ayaa dhankiisa soo dhaweeyey mashruucaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid muujinaya xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo xusay in xarunta quwadda cadceedda ay saameyn togan ku yeelan doonto kaabayaasha waxbarashada iyo caafimaadka, iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo ganacsiga gobolka. Waxaana uu wasiirka dowladda Masar, gaar ahaana wasaaradda korontada iyo tamarta la cusboonaysiin karo, uga mahadceliyey taageerada ay u muujiyeen Jabuuti. Heshiiskani ayaa imaanaya kadib barnaamij tababar ah oo guuleystay oo la siiyey shaqaalaha wasaaradda tamarta Jabuuti, kaas oo ay maalgelisay dowladda Masar. Mashruucani ayaa xoojinaya sida ay Masar uga go-an tahay taageeridda horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo ee Afrika iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale ee qaaradda. Maahan markii ugu horreysay ee heshiisyo dhanka tamarta ah ay dalalka gobolka la gasho Jabuuti. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii ugu horreysay ee dowladdaasi Jabuuti ay xarigga ka jartay mashruuc korontada laga dhaliyo dabeesha. Mashruucani oo uu xarigga ka jaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah kii ugu horreeyey noociisa ee koronto looga dhaliyo dabeesha. Dhammaanba mashaariicyada tamarta ayaa ka turjumaya sida ay Jabuuti uga go-an tahay ka dhabeynta qorshayaasheeda dhanka tamarta. Jabuuti ayaa hiigsanaysa 100% inay u guurto tamarta la cusboonaysiin karo wixii loo gaaro sanada 2035-ta. Marka laga soo tago in Jabuuti ay koronto ku filan gaarsiiso dalka Jabuuti, dadka reer Jabuuti, waxa ay mashaariicyada sidoo kale dhiirigelin doontaa maalgashiyada shisheeye ee dalkaasi, sida ay xaqiijisay dowladda Jabuuti. Waxaan go-aansanay, ayay dhaheen, inaan hiigsano tamarta la cusboonaysiin karo 100% wixii loo gaaro sanada 2035-ta, ayuu xafladda daahfurka mashruucaasi ka sheegay Yonis Cali Guuleed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Jabuuti. Waxa uu kaloo yidhi: "Waxaan aaminsannahay inaan maanta leenahay awood aan ku horumarino in gudaha dalkeena laga soo saaro mashruucyadaasi." Haatan Jabuuti ayaa inta badan korontadeedu waxa ay ku xiran tahay kuna tiirsan tahay Itoobiya oo dhanka galbeed ay daris ka yihiin. Hase yeeshee waxaa Jabuuti looga baahan doonaa inay la timaado hanaan ay uga bixi karto in dal kale ay ku tiirsanaato islamarkaana ka hesho korontada. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, hogaamiyaha TPLF ayaa mar kale weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda.
Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa ka socday gobolkaasi Tigray dadaalo la isugu soo dhaweynayay xubnaha TPLF ee sii kala fogaaday, balse waxay kusoo dhammaadeen dadaaladaasi fashil, iyadoo midba kiisa kale uu ku eedeynayo inuu sababtiisa lahaa. Haddaba hogaamiyaha TPLF garabka Debretsion Gebremichael ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda. Waxa uu ku eedeeyey Reda in maamulkiisa uu ku fashilmay dib u celinta dadkii kasoo barakacay gobolkaas, islamarkaana aan dadkaasi weli dib u dejin rasmi ah loo sameyn, iyadoo qeyb ay ka ahayd dib u dejinta dadkaasi heshiiskii ay wada gaareen dowladda dhexe ee Itoobiya iyo weliba jamhadda TPLF. Waxay kaloo ku eedeeyeen inuusan u dhaqaaqin gobolada ay weli haystaan ciidamada Eritrea, isagoo ku eedeeyey inuu dhowranayo inay gobolkaasi ka xoreeyaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gobolkaasi Tigrayga. Kulan uu la yeeshay ganacsatada Tigrayga kulana yeeshay Maqalla ayuu Debretsion Gebremichael waxa uu ku sheegay inay halis ku jiraan jiritaanka shacabka Tigray, islamarkaana maamul jilicsan oo aan gardaadin karin ay u hayaan talada. Sidaan haddii ay kusii socdaan, shacabka Tigrayna ay wajihi doonaan halis jiritaankooda ku saabsan, sida uu xusay Debretsion. Waxa uu sheegay inuusan dhowran doonin oo ay soo faragelin doonaan arrimahan, islamarkaana TPLF ay badbaadin doonto shacabkooda, isaga oo ku wargeliyey ganacsatada inuu wadahadal u socdo dowladda dhexe sidii ay ula qaadan lahaayeen go-aanka ay qaateen, taas oo weli ka meermeeraya Abiy Axmed, islamarkaana uu doonayo dhinacna inuu isaga horkeeno labada hogaamiye, dhinacna ka baqaya inay gacansaar la sameeyaan jamhadda ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada ee Fano. Wuxuuna labada hogaamiye midba gaarkiisa dhegta wax ugu sheegaya Abiy Axmed. Khilaafka labadani hogaamiye ayaa cirka isku shareeray, waxaana ay ku dhowdahay inuu isku bedelo gacanka hadal, iyadoo ay sii kordhayso walaaca laga qabo in labadani hogaamiye ay ku dagaalamaan gudaha gobolkaasi Tigrayga. Madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigray kana mid a saraakiisha ciidamada TDF ayaa sheegay in gobolka uu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed, balse uusan u baahnayn dagaal iyo falqalad hor leh, labada dhinacna miiska wadahadal ka tagaan, ciidankuna ay gudan doonaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga gobolka iyo sareynta sharcigaba. Gobolkaasi Tigrayga qeybo ka mid ah weli waxaa ku sugan ciidamada Eritrea oo diiday inay ka baxaan gobolka, waxaana dhowr jeer ay TPLF ku hanjabeen inay weerar ku qaadi doonaan, xoogna dib ugu qabsan doonaan gobolkooda, balse garab ka mida ayaa weli arrintaasi ka cagajiidaya oo ku baaqay in si nabdoon lagu dhameeyo arrinta, dowladda dhexana ay ka warsugaan, maadaama ay iyagu keeneen ciidamadaasi Eritrea, qeybna ay qeyb ka mid ahna uu ahaa heshiiskii Pretoria in la saaro ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolkaasi Tigrayga. Ugu dambeyntiina haddaan u weecanno gobolada Oromiya iyo Amxaarada, iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Oromada ee Ollah ayaa sii kordhay isbuucii ugu dambeeyey. 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa dagaalo xoogan ay ka dhacayeen gobolkaasi Oromiya, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo jamhadda Oromada ee Ola. Dad ka badan 8 qofood oo rayid ah ayaa la warinayaa in lagu dilay gobolkaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dileen ciidamada dowladda. Jamhadda Oromada ee Ola ayaa bilowday inay duulaano xoogan ku qaadaan fariisimo ciidamada dowladdu ku lahaayeen hareeraha caasimadda Addis Ababa, kuwaasoo dhowr jeer dib loo caabiyey. Jamhadda Oromada ee Ola masaafo dhow ayay u jirtaa caasimadda Addis Ababa oo buuraha ku meegaaran ayay ku sugan yihiin, haddana ma jirto awood ay gudaha ugu galaan caasimadda dalkaasi Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa la warinayay inay iyaguna ka qeyb qaadanayeen iska hor imaadyadii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay labada dhinac. Maamulka Oromiya ayaa wada hadallo hoose la furay mid ka mid ah talisyada jamhaddaasi Oromada, gaar ahaana taliska aagga dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey hogaamiyaha jamhaddaasi Ola, Jalmarow, kaas oo lasoo goostay ciidamo badan. Waxaana madaxweynaha Oromiya uu sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadallada ay maamulkooda la furayaan taliska dhexe, maadaama uu ahaa hogaamiye saameyn adag ku dhexlay jamhaddaasi Oromada, sidoo kalena haystay ciidamo badan oo ka amar qaadanayay.
Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanana, dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano ayaa weli kasii socda qeybo badan oo gobolkaasi Amxaarada. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn uga qeyb qaadanaya dagaaladii dhacayay 48-kii saac ee ugu dambeeyey, waxaana sii kordhay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaaladaasi. Jamhadda Amxaarada ee Faano ayaa ku eedeysay dowladda inay dad rayid ah ku laayeen diyaaradahaasi oo ay sii kordheen shacabka u geeriyoonaya waxyeelada kasoo gaaraya duqeymihii ugu dambeeyey ee ay ka geysteen gobolkaasi Amxaarada. Weldiya weli dagaalo xoogan ayaa ka socda hareeraheeda, walow dib looga soo saaray jamhadda Faano oo ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen gudaha degmadaasi Weldiya. Waxaana jira deegaano kale oo jamhadda Faano ay ku gacan sarreeyaan, halka dagaalada ka socda gobolkaasina ay weli sii kordheen. Ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, mana muuqato wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya ayaa dhankooda soo saaray warbixino la xiriira gaboodfallada sii kordhaya ee ka taagan gobolkaasi Amxaarada, islamarkaana ay geysanayaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaankaasi Amxaarada. Faaqidaadii fiidnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.